Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qaabka loo badiyo hurdada. Hurdada dadku cuntooyinka ay qaataan ama waxyaabaha ay qabtaan way ka qayb qaadataa hurdada, ama inay yarayso ama inay badiso. Sida jidhkoodu uga kala fal celinayana way ku xidhan tahay. Tusaale ahaan, dad baa markay caanaha cabbaan hurdadu ay qabataa, dadna markay caanaha cabbaan hurdo iskuma arkaan. Dad baa markay jimicsiga soo ciyaaraan ama soo ordaan ama gym galaan ama ay soo daalaan, habeenkii xilli hore inay seexdaanoo hurdo ay qabataa, oo inay seexdaan markaa isku daya oo hurdadu ay ku soo degdegtaa. Qaarna haddaabay jimicsi sameeyaan oo dhiiggoodu kululaado, hore uma seexdaan oo habeenkaasoo dhan way soo jeedaan. Markaa dadku waxyaabahay qabtaan iyo cuntooyinkaynu isticmaalno dadka laftooda ayay ku xidhan tahay sida ay markaas ay uga kala falceliyaan jidhkoodu. Laakiin waxaa jira waxyaabo common ahoo hurdada fogeeya, tusaale ahaan sida maadada leeha caffeine ee laga helo shaahyada iyo kafayga laga helo. Kuwaasu dadku way ka siman yihiin hurdada inay markaas ay alert badan ku samayso, stimulation badan ku samayso, kadibna qofka hurdadii dub ay uga dhacdo. Dadku way ka siman yihiin ama way u badan yihiin. Iyaga laftooda dad baa jira la qabatima oo iyagoo kafay caba haddana horu seexanaya, iyo dad aanu weli jidhkooda la qabatimin. Markaa inta badan jidhku reactionka uu ka bixinayana way ku xidhnaanaysaa. Laakiin waxaa jira macdano iyo faytamiino dadku haddii ay qaataan hurdadooda wax badan ka bedela. Waxaa ka mid ah faytamiinka la faytamiin B, wax badan buu hurdada ka bedelaa. Maanta laakiin waxaynu u soconnaa macdanta la yidhaha magnesium, oo marka xagga macdanaha la joogo macdanta ugu sarraysa la soo qaato inay tahay ee hurdada badisa ama hurdada wanaajisa. Magnesium cuntooyin badan baynu ka heli karnaa. Xilliyada la joogana iyadoo supplement ayay xataa taalaa, dhakhaatiirtu way qoraan iyadoo dawo laga sameeyey oo supplement ah oo magnesium oo caadiya baa lasoo qaataa, la iibsadaa oo dhakhaatiirtu prescription bay ku soo saaraan. Laakiin waxaa jirta iyada oo dabeeciya midhaha laga helo, oo midhahaasi magnesium oo keliya ma wataane, nafaqooyin kaley wataan, macdano kaley wataan, faytamiino ayay wataan, other compounds very benefits bay leeyihiin, oo compoundyo kale oo iyaguna caafimaad leh ama nafaqooyin leh bay wataan. Midhahan waxaa la yidhaahdaa cashew. Midhahan waxay ka tirsan yihiin bahda lowsaska, sida lowska inta badan commonka, lowska almondka la yidhaahdo, lowsaska inta badan aynu soo qaadanayno walnutski ayaa cashewguna uu ka tirsan yahay. Midhahani markaa waxa ay leeyihiin xaddi aad iyo aad u badan oo magnesium. Midhahani waxay qofka u saamaxaan inuu xaddi badan ka qaato oo as a candy ama nacnac ahaan buu qaadanayaa, guriga inta uu dhigto ayuu si caadiya iskaga cunayaa. Midhahaasi waxay ka qayb qaataan jidhka inay geliyaan ama ay ku ridaan macdanta magnesium oo aada u badan, kadibna qofku uu hurdo fiican helo. Haddii xaddi badan oo magnesiuma jidhkeena ay ku dhacdo, dhakhaatiirtu waxa ay confirm ku yihiin ama ay wada caddaysan yihiin oo isku waafaqsan yihiin qofka hurdadiisu inay wanaagsanaato. Sidoo kale hurdada oo keliya ma wanaagsanaanayso ee qofka anxiety-ga ayaa ka yaraada, isku buuqa ayaa ka yaraada, cidhiidhiga ayaa ka yaraada, culayska ayaa ka yaraada, dhibaatooyinkaana way yaraysaa. Markaa magnesiumtu faa'iidada noocaasa bay leedahay, hurdada ayay noo badisaa, midhahan baa laga helaa. Qofka helayaa inuu isticmaalo waa muhiim, faa'iidada caafimaadna way leedahay. Inahaasay ku soo koobayaan. Haddii muuqaalka aad wax ka faa'iiday, bulshadeena kale la sii wadaag. Waa inoo muhiim like-ga iyo shareka iyo commentku si muuqaalka caafimaadku bulshadeena kale iyaguna baahiyaha caafimaad u qaba uu gaadho. Farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.